Tani waa warshadii sonkorta ee Isnaay ee magaalada Jowhar. Waxaa inoo muuqda waa haraadigii warshadda kadib siyaabo kala duwan oo loo kala bililiqaystay sheeyihii muhiimka u ahaa jiritaanka warshadda, oo xilligan faa'iido aan la soo koobi karin u lahaan lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe, oo weliba dad badan baagamuuddo u yihiin xilligani. Inta aan u gudbin xaalufinta loo geystay warshadda, aan daawano sokorta ay soo saari jirtay warshadda iyo sida looga faa'iidaysan jiray xilliga ay taagneed.
Warshadda Isnaayo waxay ahayd mid Soomaaliya qayb weyn ka qaadatay, magacna ku yeelatay adduunyada qaybaheeda kala duwan. Warshadda Isnaayo waxay ahayd mid lagu soo saaro sonkorta. Sonkorta waxaa laga soo saaraa, sida aad ka warhaysiin, khasab. Waxay ahayd mid beerooyin badan khasabka beertan ku fiican ayuu gobolka leeyahay. Maadaama gobolka uu leeyahay beerooyin fiican, wax soo saarka khasabkana ku fiican uu leeyahay.
Maxaa keenay in bulshada ay ilaalsan waayaan hantidooda dhaqaale ee labada og yahay in dal iyo dibad looga imaan jiray?
Sokortii waa ka weyne waddankeena. Waxaa dhacay marka dagaaladii sokeeye 1990kii, 91dii aan iraade. Waatanoo dagaal sokeeye oo dhacay, wadankii waa burburay, waxyaabo badan, caqabadooyin badanaa wadankii marka ka dhacay. Marka waxaa la sameeyey waa warshadii inaa la burburiyo, la bilaqaysto. Haddii la sameey lahaa xataa warshadii inaa ceshano oo dadka isla markaas ama jabhata ama gruubyadaas waxyaaba in la celiyo meesha lagu waardiyey, maanta waxay noo ahayd mid waxtar leh oo dib loo soo nooleeya noo ahaan lahayd. Ma la sameynin warshadii, waxyaabihii nuxurka lahayd dhan waa laga baxsaday. Wax hadda taagan aad arkaysiin waa jaqafkeedii waaye, wax weliba muhiime waa laga baxsaday, dhagaxyadeedii, birarkeedii, wixii aan noo taagan oo waxba aan noo taraynin.
Iyadoo ay jirto burburka lixaadka leh ee loo geystay warshadii hore ee Isnaay ee magaalada Jowhar, ayaa haddana waxaa jira in hareeraheeda ay deegaansanadeen dad barakacayaal ah oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.